Waxa weeyaan xaaladda aynu maanta ku jiraa waa xaalad burbura. Malaa nina way u wanaagsan tahay, ummadda inteeda kale dhinac bay ka taagan tahay. Waxay u aragtaa inaanay waxba jirin. Waxaa maanta meesha yaallaa golayaal way baaba'een, sharciyadii way baaba'day, maxkamadi way baaba'day. Waa kan afarta carruurtaas soo safaya maalin walba
Hoos u dhig camaado.
ee leh way dhaceen. Yaa kulmiyaanu kala saaraynaa. Horey u soo sameeyey waxan. Waxa weeye diiwaangelin wax la yidhaaho maxkamadu ka dhigtay oo aan jirin oo aan sharciyaysnayn, oynu ognahay inay diiwaan geliyaan ka baxaan meesha. Constitutionka sidaasay ugu qorreen. Arrimahanu arrimo layskaga tegaya maaha. Waxaas meeshay sharciga ka keeneen, meeshuu isagu ka keenay, waa lagu xisaabtamay maanta hadday tahay iyo berita hadday tahay. Dunuubtan waddanka laga gelayo ama Silaayo u haystaa inta sidaa si yar intuu iskaga tago inaan carruurtan ulaynaayo, dadkan uu xabadda ula dhacaayo, dhiiggan dhacaaya, berita way ku xumaan doontaa, way la arki. Inama yarar baa tin idinku intiina midna ma jirin maalmihii halkan la soo gelaayey. Axmed waa kii ka cararay. Run baan idiin sheegayaaye, 31-kii May 27-kii wuxuu ka baxsaday halgankii SNM. London buu u cararay maalintii la soo gelaayey. Waa maanta xataa ay dowladdii Itoobiya nala joogtay ay yaabtay, ay tidhi wallaahi anigu maanta inaan baxsadeen haddaan halganka haddan ka leeyahay. Hore umaydin maqal, inama yarar baa ahaydeen. War xabaddaad ka carartay baad ku hordaysaa maanta. Tii aad ka carartay adiga inamadan yarareen waxba ogeyni, tii aad ka baxsatay, ummaddii aad ka dhuumatay, ummaddii aad habeenka madow waa Xasan Guure iyo raggii uu kaga baxsayey Jigjiga, Boobaa ka mid ah, Hadraawi baa ka mid ah, Jaamac Saalax baa ka mid ah, raggaan ka sii xasuusto. Wallaahi wabilaahi watallahi uu ka baxsaday. Car hadday kaa dhab tahay telefishinkaa kaalay, labadeenna ka doodayne. Waxaan idin tusayaa ummad yahay fulaygaasu wixii uu ka baxsaday ee uu ka cararay inuu maanta rabo inuu dad waryaha ku dulleeyo. Walle inaanay beentaa weeye, inaanay soconayn Axmedow, oo aanad ku faa'iidayn oo aad kaugu cabaad badan adigu noqonayso. Waynu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay war ka bax maalmihii la xusi lahaa ee dadka xoreeyey ayaa adda xabad guryaha ugula dhacaysa. War maalintii loo baahnaa maad ula soo dhacaysa xabadda, maalintii lagaaga baahnaa xiniyaha iyo raganimada ah intaad dad masaakiina gurigooda iyo carruur 9 jira iyo 6 jira ugu dhacayso gurigoodii, maalin bay inooga baahnayd. Maanta maalintii wax la dhisi lahaa ee waddankan la hagaajin lahaa ee dadkan loo caqli celin lahaa ee ubadkan yaryaree soo koraya mustaqbalaynu u samayn lahayn weeyaan maanta. Anigu waxaan leeyahay war waadigii ka cararay tii runtahayd, beenta ka daa dadkan. Xabaddan way ka soo bixi guriga, qori nimaan haysani ma jiro, qorigaa bannaanka ha u soo saarina. War markhaati ka ahaada dhallinyaro, ma idin joogin idinkuye. Wallaahi intaad soo saarta xabadda inaad suuqa mari waayo sidaadii. Warye cid kaaga nuguli ma jirto, cid kaaga jilicsani ma jirto. Oo ninkaa telefishinka ka baqanaya ee jaraa'idkii intuu cajaad soo qabto hor soo hor fadhiisan kari waayo ayaa dad looga taaglayahay. Warbalnimo eegaya afkan waxayna haystaa, ya waxayna haystaa waxa weeyaan cajaladdan iga qabto, su'aal buu ka cararayaa la weydiiyo, markaasuu rabaa inuu yidhaha afar ninoo yar xabad qaato. War waanu edbi carruurtaadaas inaga qabso iminka leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.